Asalaamu calaykum. Maashatiin sanad ma kheyr, alxamdulilah, waa fiicannahay. Thank you for asking. Saddex shay aysan ka warqabin, saddex shay aysan ka warqabin. They blame and destroy everything. Yani qof walba ay eedeeyaan, wax walbana way dumiyaan ama way burburiyaan. Maxaa ka wadaa? Tusaale ahaan qofaa narcissistic xiriirka kaala dhexeeya. Okay, waa muranteen, waxbaa isku qabsateen, ma fahamsa, ama waxbaa si noqday, waxbaa khaldamay. Isma dhahayaan, "Niyo, maxaa khaldan? Sidee waxay yihiin? Talo ma anaa khaldan? Ma liga saxan yahay? Qofka wuxuu sheegay murunba?" Ama waxaa ugu imaanaysaa, waxaa leeda dhibkaan dhibkaana jira, saana saana dareemay, ama waxaana ii geysatay. Ma fahamta? Inay isku noqdaan ama dib isku noqdo isdhihi maayniyo, talo wuxuu Qadar sheegay murunba, ama Cabdiyo ama Cismaano, whatever, waxay qofkan wuxuu sheegaya nin marba waxaan ma sameys ka qaladkaa ma kaa dhac. Yacni lagama yaabo haweenka xala tagay ka tahay, haweenka xala tagay ayay ka tahay mabad inay bal dib iskugu noqdaan, isdhahaan, "Talo macnaha qaldan se wax yihiin?" Ma marka waxaa weeye, tusaale ahaan, ayagoo socday kufaan adiga la taagan, adigaa lagu leeyahay, "Kabahan adaa kabahan ii doortay, waxa iridan ku kufay, kabahan xirta waay, kabahan aan xiran waay, kabahan adiga ay dhahay gado, ana ma rabin gado lahayn." War Ilaahay, dhulkaanaad aniga kuma kufin, adaa iskufiyo, adoo socdaad kuftee, godkaan adaa ku dhacay, indhaha adaa meesha fiirin waay. War tartiibniyo, maxaa kaa qaldan? Maya, kabahan ku kufay, adigana kabaha iisoo gada, ama adaa kaba gaday dheh, ama adaa xiray dheh kabe. Yacni in ay qof eedeeyaan ma ahayna, naftooda inay eedeeyaan ama dib ay iskugu noqdaan, is dhahaan, "Macnaha qaldan waa sida si wax yihiin?" Waa haweenka xalatee waa maba. Tusaale ahaan, haddii aad socotid oo lugeynaysid, ya uu qof meel waddo fadhiyo aragtid, meesha waddada aad isku socotid oo ku luganayso dad fadhiyaan, de waa in meesha aad ka yar leexataa ama aad gees ka martaa, ama magaca dadka dhex maraysa si yaroo adigoo dadka iska ilaalinaya inaad ku istaagto, aad ku istaagin, aad ka dhex martaa mood. Laakiin dantood ma iska soconayaan, qurub qurub qurub. Yani dad iska warrama ma ah, iskama warqabaan, meerkooda ma joogo. Meesha hadday dad fadhiyaan, waa intay dadka aad ka leexataa ama aad dhex martaa, laakiin adiga iska ilaa aad yani, laakiin haddaad iska socotoon, de waxaa weeye carelessness wey. Yani dan iyo muraad kama lahaba. Qofka markuu iska warqabo ama meerkiisu joogo ayuu su-aalo isweydiin karaa, ma garatay? Yani naftiisa xisaabin karaa ama naftiisa, laakiin naftiisa la xisaabtami karaa ama isxisaabin karaa. Balse qof maqanba ama jooginba, ya waxaa weye de dhibka jira taa. Marka dadka intooda badan waa dad maqana joogo, waa dad jooga maa meerkooda ma joogo. Haddii mid kale fiiriya, xiriirka inkala dhexeeyo hadduu burburo, waxaa lagu leeyahay adaa mas-uulka ah, wax walba oo dhacay oo magar adaa mas-uulka ah. Lagama yaabo inay isdhahaan, "Tolo bal waxaan, magaratay, xiriirkan burburay ama saaxiibtinimadan burburtay ama businesskan, yacni sidan wax u rabna u dhici waay, niyo ma anaa bal lug ku leh? Bal wax lug inaan ku leeyahay ma laga yaaba inaan qalad, yacni burburkan waxaan inaan bal aniga sabab u leeyahay ma laga yaaba? Haddaan sabab u leeyahay xataa inaan lug ku leeyahay ma laga yaabaa in maxaa leedahay, ma garanaysaa?" Yacni yani waa habeenka xalatay ka tahay. Marka kule marka dadka kale eedeeyaan, wax walbana way buriyaan. Taasaan ka wada, wax walba oo dhaca qof kale adigoo iska hurdaa lagu saaran, adaa waxaan sameeya lagu leeyahay, waad hurdaysa, war maad u hayninba, ama waddan kalaa jirtaba, maad jooginba, heblaaya waxaan sameysay ama hebelaa waxaan sameey. Maxaa rabaa kaaga daranka? Markay meeshii waxaaba lugta ku walaaqaan, ay wax walba sameeyaan, waxay rabaan inay soo noqdaan oo haddana aad aqbasho, ama in sidaas aad raali ugu haato, dhaqankaas, dabeecaddaas aad ku wadato, saasaa laga rabaa. Waa dad marka waa dad nooc kale ah. Man dhibka meeshuu ka imaayaan waxaa waaye they have no awareness new. Dadka dad iska warma ma aha, dad miirkooda joogo ma aha, iskama warqabaan. Waxaadan ogeen ma ogid. Haddaadan ogeen ya in maxaa lahdaa, yacni tusaale ahaan mobile cusub soo baxay, magaaro cusub soo baxay, dee ma ogid, Ilaaha kugu og. Laakiin waxaa weeye inaad yani ka warqabitaanka muhiim ah, inaad dadkaada wacdo, dadkaada ka warqabto, eheladaada, saaxiibadaada wacdo, ka warqabto. Ma fahmaysaa? Hadii hebelaa xanuusnaa 3 bil oo aadan ka warqabin, dee adigaa taa mas-uulka ah inaad wacdo, xiriirsa ahayd. Ma fahmaysaa waxaan ku dhahay? Yani ka warqabitaanka iyo yani waxaa markaan weli dadka iskama warqabaan, taasaa ka mid ah. Ma fahamta? Tusaale ahaan, dadka meesha inay fadhiyaan waa u joodaan, ogaansho la-aan kama ah, laakiin dad awareness iskama warqabaan, badani maraadka ma lahaba. Waa iska kaa jeeraya adoo meesha fadhiya ama lagu istaagaya.
Hal noqo iska daa in lagu dhahay maxaa meesha ku fadhiisiyaa lagu leeyahay, adaa dalac lagu raacana soo xurumid meesha doona soo fadhiisin kara. Maxaan ku dhahaa maanta adigaa lagu leeyahay meesha maxaa ku fadhiisi waa wada. Marka waxaan ka wadaa dadkan iskama warqabaan, meerkooda ma joogin, dad meerkooda jooga maaha. Kow waa taas. Midda labaad waa immature, yacni waa dadaan korinba, maba aysan korinba, ciyaalnimo ma caruurnimada mayna ka korin, ka weynaaninba. Laakiin jir ahaan way dad koro, dad waaweyn oo 20 jir, 40 jir, 50 jir, ciroolyaal ah, balse dhaqankooda iyo dabeecadooda waa dhaqan caruur. Weli caruurnimada maynan ka bixin, caruurnimada maynan ka korinba. Ma fahmaysaa? Ya waxaabay tusaale ahaan waxbay rabayaan ama waxbay rabaan inay gataan ama waxbay rabaan inaad u sameyso, ma isla daqiiqadaas inaad wax walba oo haysid aad dhigtid oo tooda u qabatay rabaan. Ma laha yani delayed gratitude, ma yaqaanaan delayed gratitude. Waxaa laga wadaa tusaale ahaan haddii aad rabtid de inaad wax sameysid, tusaale ahaan waxaa leedahay gaari haddaad inaad gadatid tusaale ahaan, ya dee waa inaad lacag isku aruursataa oo waxa weye wax meel aad dhigataa, budgetkaada asdaadina waxaa naga go-an, ma fahamtay, waxaa ma samayn karaa, sidaa ma awooda, ma fahamtay? Ama haddaad inaad iskuul ku noqotid, dee waa inaad ogaataa sanaday qaadanaysaa waxaan sanad, 2 bil, 3 bil, sorry, sanad, 2 sano, 3, 4 sano waqtigay qaadanaysaa. Jaamacaddan taga shahaadad kasoo qaadana ma aha, waa inaad qiimaha bixisa, waa inaad iskuulka tagtaa, waa inaad wax barta, waa inaad imtixaan gashaa, ma fahamtay? Waa in magarata imtixaanka aad ku baastaa. Marka waxaan ka wadaa delayed gratitude taasaa laga wadaa, wax walboo rabta inaad dhaqso aad ku dhaqaaqda ma waa inaad ka fikirtaa. Marka ayaga ma lahan delayed gratitude, yani sabar ma laha basically, taasaa laga wadaa. Dad sabar le maaha, waxay rabaan isla markaasay rabaan. Waa caruur, waa dhaqankaas, waa dhaqanka caruurta. Waa fiiriya caruurta idinkoo iska socda hadda ciyaal haddaad waalidtood garanaysa waxaan ka hadlay. Ciyaalku waxbay arkayaan, nanac nanacii ku oonay waad u gadaysaa, daqiiqad kadib toy ay arkayaan, toyga waad u gadaysaa, ku oonayaan kaba, yacni waxay allaale iyo waxay arkaan iska rabaan, waana ku oonayaan, in la siiyana rabaan wax dhaqso. Ma yaqaanaan waxaan maxaabay qiime ku kacayaan, qiime leeda free maaha ama hadda waxaan uga ma yaqaan, wax walba iska rabaan. Taasaan ku wadaa. Marka dad ma ahan maskaxiyan ama maskaxaan dad koro ma aha, waa immature, waa caruur wey, mifan ya. Sababtoo ah dee waxaa rabtid ama aad aragtid iskama rabi kartid, ma garata? Waa inaa ma garanaysaa dee wax walboo sameynaysid aad yacni calculate, yani xisaabisa, waxaan ku dhaqaaqa maxaa la yidhahdaa, qiimaha maxaa yani consequences maxaa yani ka imaan doona, falcelinta ka imaan doonta, ma fahanta? Ya mid kale, dadka intooda badan waxaa way impulsive waay. Impulsive yani sidaan hore u sheegay, yani waxa wey waa dad maxaa la yidhahdaa yani wax allaale waxay arkaan iska rabaanba, yani dad iscontroli kara ma ah. Markay xanaaqaad bunataan ama isku xanaaqdaan ay isma control karaan, wax allaale waxay rabaan ku hadlaan, impulsive waay, wax walba saasay ku yihiin, ma fahamte? Yani dad ka fikira ama ka xisaabtama ma ahan consequenceska, maxaa dhici doona waxaan haddaan sameeyo, waxaan ku dhaqaaqa maxaa ka imaan doona, jawaabta ka imaan doona maxay noqon doontaa. Yani dad ka xisaabtama basically aragti dheer ma laha, waxooda waa maanta un bas, xataa berima waa maanta un, maxaan maanta ii qaban kartaa, maxaan maanta heli karaa, maxaan maanta cuni karaa, maxaad ii samey, bas. Aragtidooda waa un maanta un, yani firkad aragti dheer ma laha, vision dheer ma laha. Waa impulsive, waxay allaale iyo waxay rabaan iyo waxay arkaan ku dhaqaaqaan, mana ka xisaabtamaan, mana isweydiiyaan, mana ka fikiraan consequenceska, maa ficilada ka dhalan doona, waxay ficilkan ay sameynayaan waxyaalaha ka dhalan doona. Yani ma fahamta? Waa immature way, ha, immature waaye. Okay, waa gartay. Waxay ku tiirsan yihiin dadka kale. Waxaan ka wadaa waxay ku tiirsan yihiin dadka kale. Tusaale ahaan haddaad isla socotaan ama aad magartay tusaale ahaan meel saxara aad duur aad joogtaan oo saxara ah, waxay rabaa inaad alaabtaada u qaadda, wax walba inaad u qaaddo, u rarnaato, iska socda kaaga daranka adigoo wax walba u xambaarsan, haddana ma socon karaan, ma lugeyn karaan. Yani waxaan ka wadaa dadka intooda badan ma ahaan karaan keli ya, mar walba waa inay dad ku dhex jiraan, mar walba inay asxaab lahaada, mar walba inay saaxiib lahaada, intay ka baxaan, intay kale xiriir cusub, xiriir kale, kanaal isku dhaca, maalinba qof cusub yaa la socdaan. Fiirso, maalin kasta qofay saaxiib yihiin, 2 maalin kama soo wareyso waa isku dhaceen, qofka qof kale la heshiina. Mid kale, dadka waxay isku bartaan si sulax oo fudud, si sulaxa lagu kala boodayaan. Ma arkaysid qof ay week isla socdaan. Waxaan ku leeyahay dad kale ku tirsan, waxaan ka wadaa dadka kale waxay ka yacni ka raadiyaan farxad, ma fahanta? Dadka farxadooda, kalsoonidooda, ma garata, qiimahooda dadka kale ka dhex raadiyaan. Taas waa inta badan ayna u ahaan karin keli, ma fahanta waxaan ku dhahay? Ya sababtoo hadday ay keli ahaadaan ama ay daqiiqad meel fadhiyaan, daqiiqad ma ahna second meel ma fadhin karaan. Haddii ay meel fadhiyaan daqiiqad ama second, ya waxay ku qasbanaanayaan Inay naftooda la xisaabtamaan, inay muraayada hor istaagaan, inay isfiiriyaan, isdhahaan: "Maxaa iga qaldan? Maxaan u baahan inaan sameeyo? Ereyada dhinaceen u baahan inaan improvement aan ka sameeyo dhinacyo? Maxaan u baahan inaan iska joojiyo?" Inaan ma rabaan marka inay naftooda la xisaabtamaan, diideen, naftooda ay ka cararayaan. Accountability way neceb yihiin dadkan intooda badan. In dadka inay, maxaa leedahay, yani lala xisaabtamo ama naftooda ay la xisaabtamaan waxay ka jecel yihiin adigoo madaxa ka gooyo kale. Basically way necban yihiin isla xisaabtan, way necban yihiin naftooda lama xisaabtamaan. In adiga la xisaabtana ma ogola. Marka dad kale ku tirsan yihiin waxaa waaye, yani supply bay dadka kale, yani qof walba oo la saaxiibaan ama ay la heshiiyaan, supply ayay yani ayay magaranaysaa ka raadeen dadkaas, taasoo ah in shucuurtaada, maxaa leedahay, yani lagaa caraysiiye, lagaa xanaajiyey, mar lagaa qosliyey, mar lagaa farxiyey, ma garatay, muran lagu abuuro, buuq lagu abuuro, maanta dhan isqabstaan, aada muruntaan ya ayaga waxay u tahay, yani farxad bay u tahay because they are entertaining themselves. Naftooda ayay maaweelina. Marka adiga maaweelaa u tahay. Taa is why marka inta badan ay saaxiibo badan ama dad badan ay leeyihiin, ay marba un xiriir cusub ku jiraan ama marba qof cusub ay la saaxiib leeyihiin. Maba maxaa dadka kale ay ku tiirsan yihiin kaaga daranka, ayagoo adiga kugu tiirsan bay waxay isku dayi doonaan inay kaa dhaadhiciyaan inaad adiga ayaga u baahan tahay, hadda ayaga kuu baahan adig. Waa fahamtama? Dadkan ma ahaan karaan keli daqiiqad, meel ma fadhin karaan keli. Intooda badan u fiirsa, waxay jecel yihiin inay dadka ku dhex jiraan. They love attention, attentionka aad u jecel yihiin, in la bumbuuniyo, la fanfaano, la oo nin aqli badan baa tahay, aqoon badan, waxaasay iska jecel yihiin. They are drawn to this. Yani waxaa weeye way jecel yihiinba waxaan waaba yani basically markay naftooda waaba soo noolaadaanba, energygooda dhanay ka helaan meesha. Waa fahamtama? Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Haddaa rabtaa inaad noo soo dirtaan emaila, meeshaad ka heli kartaa emailka, ma fahantay, Facebook, Instagram, wixii o dhan meesha ku qoran yihiin, ma fahamsaa? Haddaa rabtid inaad kusoo bartid groupka, linkayga hoos soo dhigaya insha Allah. You welcome, nagu soo beer. Haddaad dad joogto groupka ka mid tahayna, dee waa you are welcome again, soo dhawow. Khayr insha Allah. Hay, take care.